Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, xalay toole halkan waxaa ka dhacay dab xooga. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska iyo ciidamada kala duwan ee ciidanka boolisku ugu horreeya oo iyaguna shaqo weyn halkan ka qabtay, shaqaalihii dowladda hoose oo isla markiiba iyaguna cagafyadii la soo gaadho istaanbay ahaa. Haddii aanay dowladda hoose iyo guud ahaan qarankeennu aanu iskaashanin, halkaa khasaaruhu ka badan lahaa. Si wanaagsan baa loo xakameeyey. Mudane madaxweyne, khasaaro badan baa halkan ka dhashay. Dee guddi ahaan kolley annagu wasiir ahaan iyo tiimkii halkan saakaan iskugu nimi waanu tashanay. Taladan insha Allah adaanu kula iman doonaa. Hore khibraddan oo kale waynuu soo marno, Waaheen baa inoogu gubatay. Maantana waynu arkaynaa Waaheen halkuu inoo marayo. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaya, inay halkani ka qurux badnaan doonto maanta siday tahay. Dadkeennuna quluubtoodu waa quluub wanaagsan oo iimaan leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Cawil khayr qabo ugu bedelo. Guud ahaan shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, dadkiina ganacsatada ah soo garab istaaga. Aad baad u mahadsantihiin.